Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashooyinkii hadda toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay gobolka Tennessee, natiijo la yaab leh oo kasoo baxday. Xildhibaan Republican ah oo bishii saddexaad ee sanadkan yidhi Muslimiintu uma qalmaan inay Maraykanka joogaan, dhammaantood wadamadii ay ka yimaadeen waa in dib loogu celiyaa, oo doorashooyinkii israreebka ee Khamiistii ka dhacay gobolka Tennessee looga adkaaday. Sidoo kalena nin kale oo cadaan ah oo isaguna u sharaxnaa guddoomiyaha gobolka Tennessee, islamarkaana yidhi haddii aan guulaysto masaajidda waa ka mamnuucaya gobolka Tennessee, diinta Islaamkana sidoo kale dadka caabuda ma joogayaan gobolka Tennessee, oo isagana laga guulaystay oo tartankii looga guulaystayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Musharax Muslim ahaan jiray laakiin isaguna Christian isku bedelay oo doorashadii sarareebka ee gobolka Michigan degmada siteedaad musharax weliba Trump uu taageeray oo isagana laga guulaystay, laakiin nin tartankaba isaga haray oo musharax kala taageeray ayaa ka guulaystay. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Iyo doorashooyinka israreebka ee gobolka Minnesota ka dhacaya, gudoomiyaha gobolka sanadkan tartan ayaa ka jira. Kursiga sanadka oo ay banaynaysa Amy Klobuchar oo xisbiga Dimuqraadiga ugu sharaxan gudoomiyaha gobolkaasi Minnesotana sidoo kale tartan xoogan ayaa ka jira. Waan idinla wadaagaya. Republicaanku waxay doonayaan inay gudoomiyaha gobolkaasi sanadkan ay la wareegaan. Bal toddobaadkii lasoo dhaafay doorashooyin kala duwan oo isla reeb ah ayaa wadanka ka dhacay, islamarkaana berrina doorashooyinku waxay ka dhacayaan gobollo ay Minnesota ay ka mid tahay. Haddii aan ku hormaro gobolka Tennessee, waa gobol Republicana, islamarkaana waxaa jira xildhibaan la yidhaahdo Andy Ogles oo isagu ku jiray Koongareeska ilaa iyo sanadkii 2023-ka, Islaamkana aada u necbaa, ayaa waxa uu la tartamayey nin horey guddiga beeraha ee gobolka Tennessee uga mid ahaan jiray oo la yidhaahdo Charlie Hager. Marka doorashadaasi Trump waxa uu taageeray ninkan la yidhaahdo Andy Ogles maadaama Koongareeska uu ku jiray. Inta badanna doorashooyinka israreebka musharaxa Trump uu taageero ayaa soo baxa, laakiin natiijo taas ka duwan ayaa Khamiistii gobolka Tennessee, gaar ahaan degmada shanaad oo degmo dhowaan isbedelkii lagu sameynayay degmooyinka gobolada Republicaanka la abuuray ahayd ama la sameeyey in ay ka soo baxday. Marka Andy Ogles oo Kongareeska ku jiray oo Trump uu taageeray ayaa waxa uu helay 46.8%, halka Charlie Hagerna uu helay 53.2%. 4000 codad ka badan ayaa u dhexaysay. Laakiin ninkan la yidhaahdo Andy Ogles oo Republicana bishii March ee sanadkan 2026-ka ayaa si kulul waxa uu weeraray dadka Muslimiinta ah ee Maraykanka ku nool. Waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ahaa in dadka Muslimiinta aysanba u qalmin in ay Maraykanka joogaan, waxaana uu sheegay waraaq lagu siiyey kaama dhigaysa, ayuu yiri, in aad Amerikaan tahay, micnaha dhalashada Maraykanka ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi dadka Muslimiinta ma awoodaan inay dhex galaan dadka cadaanka ama Maraykanka, sidaas darteed waa in dhammaantoodba dib loogu celiyaa halkii ay ka yimaadeen. Hadalla sidaasi la mid ah ayaa xildhibaankan hadda laga adkaaday doorashooyinka isreebka ee Khamiistii ka dhacay gobolka Tennessee uu dadka Muslimiinta ah uu ka sheegay. Marka waxa uu ahaa nin dadka Muslimiinta ah aada u necab, islamarkaana rabayba in dadka Muslimiinta ah gabay ahaantoodba Maraykanka laga mamnuuco. Laakiin waxaa la tartami doonaa November marka la gaaro nin magaalada Columbia mayor uga ahaan jiray oo la yidhaahdo Jas Mulder la yidhaahdo oo Dimuqraadiya ayaa waxa uu la tartami doonaa November marka la gaaro. Sidoo kalena waxaa jirtay gobolka Michigan, waan ognahay Talaadadii hore in Cabdul Al Sayid uu ka soo baxay natiijo la yaab leh doorasho ka dhacday degmada sideedaad ee gobolka Michigan ay kasoo baxday. Trump waxa uu taageeray nin horey Muslim u ahaan jiray, ciidamadana ka tirsanaan jiray oo la yidhaahdo Amiir Xasan, laakiin haddana Islaamkii ka baxay oo Christian noqday. Ninkan waxaa la tartamayey markii hore nin oday ah oo la yidhaahdo Tim Smith. Sidaas darteed Tom waxa uu sheegay bishii Julaay ee lasoo dhaafay bartamaheedii inuu tartanka isaga haray. Lacagta olole ahaan uu ururiyana lacag $2,000 ka yar ayay ahayd. Marka nin sidaasi caan u ah ma uusan ahayn. Marka waxa uu sheegay sidoo kalena in doorashada uu isaga haray, lacag intaasi la egna uu ururiyey, sidaas darteedna musharax kale ayuu taageeray. Saasay tahay, maadaama xilliga uu ka haray magaciisa aan waraaqaha codbixinta laga saari karin, magaciisu weli waa uu ku jiray waraaqaha codbixinta. Marka Doorashadii waxay dhacday Talaadadii, 20 dhibcood ka badan ayuu uga guuleystay musharaxii Trump uu taageeray ee Amiir Xasan. Marka ninkan oo bishii Julaay tartanka isaga haray, lacag $2,000 oo lihiisii doorashada ururiyey, musharax kalena taageeray ayaaba soo baxay. Sidaas darteed Trump waxa uu ku qasbanaaday marka musharaxa soo baxay in uu taageero. Marka waxa uu la tartami doonaa November marka la gaaro xubinta Dimuqraadiga ee hadda kursigaasi ku fadhisa oo la yirahdo Kristen McDonald Rivet ayuu la tartami doonaa ninkan Tom Smith. Trumpna hadda waxa uu ku qasbanaaday marka in uu ninkaasi uu taageero. Gobolka Tennessee inta aanan ka bixin, sidoo kale waxaa jiray nin hadda ku jira aqalka wakiilada oo la yidhaahdo Monty Fritts oo 63 jira, islamarkaana isaguna baadari ah, ayaa waxa uu u tartamayay guddoomiyaha gobolka Tennessee. Marka waxa uu yidhi, haddii aan guddoomiyaha gobolka Tennessee aan ku guuleysto, masaajidda waan ka mamnuucaya gobolka Tennessee, diimaha ay ka mid yihiin diinta Islaamka, midda Buddhismka iyo midda Hinduuska, iyadana sidoo kale gobolkaasi Tennessee waan ka mamnuucaya. Sharciyan dastuurka Maraykanku waxa uu ogol yahay in dadku ay xur u yihiin diimahooda in ay caabudaan. Marka isaguna sidaasi ayuu doonayey, laakiin isaguna kaalinta saddexaad ayuu galay tartankii doorashada isreebka ee gudoomiyaha gobolkaasi loogu tartamayey, waxaana ku guuleysatay Marsha Blackburn oo iyaduna Kongareeska, gaar ahaan aqalka Senate-ka ka tirsanayd, Trumpna uu taageeray, ayaa waxay ku guuleysatay tartanka gudoomiyaha gobolka Tennessee November marka la gaaro. Marka labadii qof ee Muslimiinta wax ka sheegay, midna uu yiri Muslimiinta uma qalmaan Maraykanka, islamarkaana waa in dib loogu celiyaa halkii ay ka yimaadeen, kan gudoomiyaha gobolka u sharaxnaa oo isaguna yiri masaajida iyo diinta Islaamkaba gobolkaasi waan ka mamnuucaya, labadiiba doorashadii waa looga adkaaday oo ma aysan ku soo bixin. Ugu dambeyntii, maalinta beri ah gobolka Minnesota doorashooyin muhiima ayaa ka dhacaya. Gudoomiyaha gobolka ayaa loo tartamaya oo Republikaanku ay doonayaan sanadkan inay la wareegaan. Waxaa sidoo kale loo tartamaya kursiga ay banaysay Amy Klobuchar oo iyadu gudoomiyaha gobolka dhinaca xisbiga Dimuqraadiga ugu tartamaysa. Marka kursigaasi aqalka Senate-ka oo Amy Klobuchar ay banaynayso waxaa ku tartamaya Angie Craig oo iyadu aqalka wakiilada ka tirsanayd ilaa iyo sanadkii 2019-ka, iyo sidoo kalena Peggy Flanagan oo iyaduna ahayd gudoomiye ku-xigeenka gobolka Minnesota ilaa iyo sanadkii 2019-ka. Marka ninka hadda gudoomiyaha ah Tim Walz, markii uu January uu ku dhawaaqay inuusan mar saddexaad tartami doonin, ayaa Dimuqraadiyiinta waxaa bishii January dhammaadkeedii issoo sharaxday Amy Klobuchar oo tiri gudoomiyaha gobolka ayaan u tartamaya. Marka Republikaanku waxay ololahooda doorashada ay diiradda ku saarayaan musuq maasuqa iyo dhinaca immigrationka, oo aan ognahay gobolka Minnesota in maamulka Trump uu xitaa musuq maasuq fara badan uu ku eedeynayo. Dhinaca Republikaanka marka haweeneyda hadda afhayeenka aqalka wakiilada ah Lisa Demuth iyo sidoo kalena Mark Lintell oo isagu Trump saaxiibo ay ahaayeen ayaa ku tartamaya. Mark Lintell ayaana horeeya hadda haddii la fiiriyo. Marka Lisa Demuth iyo sidoo kalena Kendall Qualls nin la yiraahdo ayaa isaguna tartanka kula jira oo nin madow ah. Marka dadka ilaa iyo 15% weli ma aysan go'aansan qofka ay u codayn doonaan. Marka sida muuqata hadda doorashooyinkaasi ayaa maalinta beri ah ka dhici doona gobolka Minnesota, oo iyadana si weyn loo sugayo dhinaca Republikaanka yaa usoo bixi doona ee November inuu la tartamo Amy Klobuchar oo iyadu dhinaca Dimuqraadiyiinta u tartamaysa. Marka waa doorashooyin iyaguna si weyn loo eegayo maalinta beri ah natiijada kasoo bixi karta. Natiijada kasoo baxdana waan idinla wadaagaya haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.